Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta ku xiran bartida YouTube-ka, waxaan idin leeyahay aad aad u mahadsan tihiin maadaama aad YouTube-kayga aad daawanaysaan. Fadlan like iyo share-kana ha iga hilmaamina. YouTube-kan waxaan idinku soo gudbin doonaa dhammaan dadka jecel inay ka iibsadaan dhulalka dalkii Kenya. Marka haddii aad tahay qof xiiseynaya inuu dhulal iibsado, fadlan nala soo xiriir. Insha Allah, wax Allah wixii aan macluumaad aan ku hayno, qaababka dhulka loo kala iibsado, sida sharciyanka ah iyo waddo walba loo marayo, insha Allah ayaan kaa caawin doonaa. Magaalooyin badan oo kala duwan haddii aad xiiseynayso, insha Allah iyadana waan kuusoo bandhigi doonaa. Waxaa ka mid ah magaalooyinka waaweynka ah sida magaalada la yihahdo Mombasa, magaalada la yihahdo Kajiado, magaalada la yihahdo Nanyuki, Kitengela, Konza. Konza si aad maqasheen ama aadan maqlinaba, adiin sharaxo. Konza waa magaalo cusub oo haddeertaan la rabo in lagu bedelo magaalada la yihahdo Nairobi, maadaama Nairobi ay noqotay populationkeeda magaalo aad iyo aad u saxmad badan, ay dadka dowladda u shaqeeyana ay aad iyo aad ugu wareereen. Marka dowladda Kenya waxay qorsheynaysaa in ay magaalada Nairobi ay ku wareejiso xafiisyadeeda xafiisyo ka mid ah magaalada la yihahdo Konza. Konzana Nairobi waxay u jirtaa masaafo dhan adiga 90 kilometer. Dadka marka jecel inay invest gareystaan real estate-ka si ay mustaqbalkii waxba uga helaan, magaalada la yihahdo Konza waa magaalo oo la rabo inaad isha ku haysaan. Waxaad kaloo mar walba aan idin xasuusinaynaa, xilliga oo real estate-ka ama dhulalka la maalgashto ma ahan berri ee waa maanta. Fadlan haddii aad dhul xiiseynayso, ha u sugin berrito. Dhulalka waa dhulal waxaa jira la yiraahdo maanta lacag gasho ee berrina ka hel. Dhulal kalena waxaa jira isla maantadana dhisan oo laakiin qiimahooda aad iyo aad u badan. Marka waxaan idin haynaa dhulal oo mustaqbalka ah iyo dhulal oo mustaqbalka fog ah iyo kuwa mustaqbalka dhow ah iyo kuwa haddeertaanba diyaarsan. Marka qiimahoodana waa qiimo kala duwan. Marka fadlan haddii aad xiiseynayso inaad dhulal iibsato magaalooyinka kala duwan, fadlan nala soo xiriir xagga, maxaa la yihahdaa, commentiga noo reeb ama WhatsApp numberka oo aan idinkugu qori doono hoos nagala soo xiriir hadduu Ilaah yihahdo. Waan idin salaaminaa dhammaan akhyaarta. Fadlan hanaga hilmaamina, maxaa la yihahdaa, like-ta iyo share-ka iyo commentiga. Aad ay u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.